Isku soo noqod waxaan akhyaarta meel walba joogto. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, Manchester United oo guul weyn gaartay, semifinalka Carabao Cupna iska xaadirisay. Kulamada caawa la ciyaari doono, Manchester City oo caawa doonaysa inay usoo gudubto semifinalka Carabao Cup, iyadana Real Madrid oo ciyaaraysa tartanka Super Cupka dala Spain, Valencia ayaa ciyaar adag la qaadan doonaan, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, Chelsea oo dhammaystirtay saxiixa amaahda ah ee Joao Felix xilli ninkan magaalada London uu imaanayo. Manchester United oo striker gacanta kusoo dhigtay ayaa hantaanba Manchester suuqa way ku wareersaneed. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanaka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray xalayto, kooxda kubadda cagta ee Shayaadiina Xumraa Manchester United ayaa ciyaartay oo kulan FA Cup aandhe Carabao Cupka ah. Manchester Unitedna saddex gool ayay ku garaaceen koox la yidhaahdo Charlton Athletic. Manchester United xilli ciyaareed fantastic ayay ku jiraan oo qaybtii hore gool iyo waxba ayay ku mareen, oo ninka la yidhahdo Antony ayaa dhaliyay gool fantastic ah oo banaanka uu ka garaacay. Ciyaartuna gool iyo waxba ayuu ka dhigay. Qaybtii horena Manchester United sida ayay ku hogaaminaysay, xilli markii lasoo laabtay Manchester isku dayo badan ee sameeyeen ee gool kale ay ku raadinayeen Manchester, xilli xatee ninkii Fred ahay oo free kick birta ku garaacayo. Xala Manchester iyada dhan way wada kacsanaayeen. Nimankan bandhig cajiiba ayay ku jiraanoo ugu dambeyn ciyaartu gabagaba ah, Marcus Rashford oo bedel ku yimid ayaa laba gool oo degdega daqiiqadii 90aad iyo 94aad kala dhaliyey, xilli oo caawimaad oo ka kala helay laacibka lagu magacaabo ee Casemiro ee ciyaartoyda da'da yar ee kooxda xalay u ciyaarayay. Marka Manchester United waxay ku adkaadeen 3 gool iyo waxba, waxayna usoo gudbeen wareegga semifinalka. Ciddu ayaantan way kacsan yihiin oo xil ciyaareedkan waxay ciyaareen 27 kulan, 20 ka midan way guuleysteen, xilli xil ciyaareedka hore 49 ciyaarood ay ciyaareen ee 20 keliya ka adkaadeen. Marka Manchester xilli ciyaareedkan Erik ten Hag farqi weyn ayuu sameeyey, maadaama Manchester United la arkay wax kala. Xilli ciyaareedkana 17dii kulan ugu dambeysay Manchester hal guul dare ee la kulantay, 16 waa unbeaten. Marka odayaashu caadi maahan oo Rashfordna sideed kulan isku xigta ayuu gegada Old Trafford gool ku dhalinaya. Waa sideed kulan oo xiriir ah ayuu tartamada oo dhan gool ku dhalinaya gegada Old Trafford. Marka Manchester xalay way adkaadeen, semifinalkana waa iska soo xaadiriyeenoo. Kulamada caawa la ciyaari doona waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo Manchester United ayaa kulan, Manchester City ayaa kulan xiiso badan qaadanaya, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester City bandhig cajiiba ay ku jirto, Southamptonna ay rabaan caawa inay dardaraan oo gegadooda kusoo garaacaan St Maria. Marka Man City waxay danaynayaan inay semifinalka iska soo xaadiriyaan, maadaama xale Manchester United semifinalka timid. Marka sanadkan waxay danaynayaan tartankan inay Manchester City u gacan galo oo ay ku guuleystaan. Marka caawa 5 saac habeenimo ayaa ciyaartaas soo dhici doontaa. Kulamada kale la ciyaari doono waxaa ka mid ah koobka Spanish Super Cupka ee lagu ciyaarayo dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Valencia wajahaysa ciyaar aad u adag oo soo dhici doonta 4 saac caawa. Real Madrid caawa waxay daneynayaan markan inay koobka Super Cup dala Isbaanya ay difaacdaan, xilli seasonkii soo dhaafay ay ku guuleysteen oo ay ka qaadeen nimankii Barça ahaa, xilli isla Valenciadan ee wareegan oo kale ay ku garaaceen. Marka caawa Madrid ayaa ciyaaraysa, iyadana waxay daneynayaan Spanish Super Cupka inay finalkiisa gaaraan oo ay difaacdaan xilli Sacuudiga lagu ciyaarayo. Kulamada kale la ciyaarayo waxaa ka mid ah nimankii AC Milan ahaay oo kulankii lasoo dhaafay barbare lagu celiyey, oo nimankii Napoli u kufay oo loo qabtay ay ka faa'iideysan waayeen. Caawa ayay ciyaarayaanoo Turin ayay la ciyaarayeen ciyaar aad u adag. Torino dabyar ma shido. Marka Milan waxay daneynayaan inay wadadii guulaha dib ugu soo noqdaan, maadaama kulanka ugu dambeeyay draw lagu celiyo, Roma ayaa ku dhigtay xerta Mourinho. Marka caawa ayay ciyaarayaan, Parisna caawa ayay ciyaaraysaa iyadana. Kulamada la ciyaaray inta haddaa uga gudubnana, suuqa kala iibsiga haddii aynu eegno, Chelsea ayaa dhammaystirtay saxiixa amaahda ah ee Joao Felix. Ninkan ayaa kusoo biiraya kooxda kubadda cagta Chelsea, wax walbana waa laga wada heshiiyey. Ninkan ayaa maanta imaanaya magaalada London soo tijaabada caafimaad ugu gudbo, wax walbana u dhammaystiro. Joao Felix ayaa Atletico Madrid sida uga baxaba wuu ka baxa. Markaan qaab walba ayuu daneynayay inuu uga baxo. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qaab amaaha ku qaadatay laacibkan. Heshiiskan waxaa ku jira haddii xilli ciyaareedkan ee bandhig cajiiba oo u muujiya Chelsea inay si toos ula wareegi karaan. Nimankii Manchester United ahaana saxiixyo badan ayaa lagu garaacay xil ciyaareedkan oo Gakpo ka mid yahay, Joao Felixkan uu ku jiro. Laakiin ugu dambeyn weeraryahanka kooxda Besiktas ee xulka Holland ee lagu magacaabo, ninkan uu iska magac adagaya, waxaa la yidhahdaa Wout Weghorst ayaa la yidhaahdo. Ninkan ayaa Besiktas u ciyaarayo, waxaana iskale kooxda kubadda cagta ee Burnley. Qaab amaha ayuu ugu joogaa. Manchester United ayaa 3 milyan bixinaysa oo magdhowa si ay ninkan u hesho. Ninkanna.
Kooxda Besiktas way ka dhameysteen oo marka Manchester weeraryahan ayay gacanta ku dhigeen. Haddii aa muuqaalka hesha, noolaa garee kanalka, subscribe noo saar. Goodbye.